الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u sheegay ayay noqotay oo bisha Ramadaan Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waxaan inagu waajib yeelay soon sida loogu farad yeelay kuwii inaga horeeyey, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaa Alle subxaanahu wa tacaala ka baqataan oo ka cabsataan. Ayaaman macduudaat, waa maalmo kooban ayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Shalay ayay ahayd maalintii aan bilownay bisha Ramadaan, maantana way dhammaanaysaa. Dad badan baa taagnaaday, dad badan baa soomay, dad badan baa Qur-aan akhriyey, dad badan baa dadaalay, dad badanna dadaalkii ma la rabay uma dadaalin oo waxaa laga yaabaa sidii wanaagsaneed uguma faa'iidaysan. Laakiin dad badan baa laga aqbalay, dad badanna waa la radiyey. Alle subxaanahu wa tacaala unbaa og. Inta maalmood oo hartay qofku wuu ka faa'iidaysan karaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ghafuuru raxiim. Alle subxaanahu wa tacaala waa kuwa addoommadiisa u naxariista. 4 maalin, 5 maalin baa hartay, isku day, ama 3 maalin isku day, saddexdaa maalin inaad Alle subxaanahu wa tacaala u dhowaato, in Alle subxaanahu wa tacaala uu kaa aqbalo. Waxaa khasaaray oo khasaaray qofkii Ramadaan uu ku soo galo, haddana uu baxo Ramadaan isagoo loo dembi dhaafin. Goormaa lagu dembi dhaafayaa? Haddii ilbaabada jannada ay xiran yihiin, ilbaabada jannada ay furan yihiin, ilbaabada naartana ay xiran yihiin, shayaadiintiina la xiray, wax kasta waa laguu diyaariyey, laakiin laguu dembi dhaafi waayo oo Alle xaggiisaad u noqon weyso, goormaad u noqonaysaa Alle subxaanahu wa tacaala? Goormaa xagga Rabbi u noqon oon laguu dembi dhaafin? Khasaaruu ku sugan yahay qofkii Ramadaan dhaafa isagoo loo dembi dhaafin. Alle subxana wa tacala hanoo dembi dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo cibaadada. Walaalayaal, bisha Ramadaan wax badan baa soo dhacay, dadkaa dad badan baa istaagay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu noogu talagalay bishaan inuu noo naxariisto. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu talagalay in xaggiisa aan u dhowaano. Waa maxadaad Alle subxaanahu wa tacaala uuna siinaayo, waa meelo ama waxa weye wakhtiyo weeye Alle subxaanahu wa tacaala uu noogu talagalay in iimaankeenna uu kor u kaco, in xaggiisa aan u soo noqono, in Alle subxaanahu wa tacaala aan barino. Lidalika nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: man saama Ramadaan, qofkii Ramadaan sooma, uma atbacahu sita min Shawaal, kadibna waxa way raaciya lixda Shawaal raaciya, wuxuu la mid yahay qof soomay sanadkoo dhan soomay. Taasna waxay keenaysaa alxasanatu bicashri amhaaliha. Xasanadii halka maalin aad soonto 10 beri ayaa lagu labalaabayaa. 10-kaa marka 30-kaa beri waa 300 oo maalin. Labada waxaa way lixda berina marka lagu dhufto waa 60 beri oo waa 2 bilood. Taasa waxay ku noqonaysaa ka siyaami dahri, sanadkoo dhan inaad soontay oo kale. Kadibna Alle nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu noo sheegay 10-ka Dulxija oo soo socda, waa bil iyo dhowr ka mid ama 2 bilood kadibe, kuwaasna waxaa weeye waa maalmo fadli badan. Sidaa ayuu Alle subxaana wa tacaala noogu talagalay xaggiisa inaan mar kasta u soo noqono. Bisha Ramadaan Alle subxaana wa tacala waa u istaagnay, Alle subxaana wa tacaalaanu u soonnay, dunuubtii baa iska ilaalinay, xaaraantii aan fiirsanaynaa iska ilaalinay, kuwii heesaha dhegaysanayay iyo xumaanta waa iska ilaaliyeen, kuwii dadka xamanaya waa iska ilaaliyeen. War waan soomannahay oo xanta naga daaya ayay odhanayeen. Laakiin waxaa khasaare ah oo khasaare ah qofkii inuu ku noqdo waxii uu hore u samaynayey ama dembigii inuu meesha kasii bilaabo. Culimmadu waxay yidhahdeen min shuruuti ama min calaamaati qabuuli alcamal, calaamaadka keenayo qofka in laga aqbalo camalkiisa waxaa ka mid ah in qofka uu sii siyaadiyo khayrkii iyo wanaagii iyo waxa uu samaynayo oo camal ah markuu waxaa weeye camalkii ka baxo. Taasoo kale waxaa la mid ah xajka, alxaj almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna, jaza ma laha ilaa jannada. Waxay yidhahdeen culummadu waxaa weeye qofka inuu ka soo baxo xajka asagoo qalbigiisa wanaagsan, camal fiicanna uu la yimaado, xagga Rabbina uu dhowaado. Ramadaankaada in la aqbalo waxaa ku garanaysaa bacda Ramadaan xaalkaada suu noqon doono iyo Alle subxaanahu wa tacaala dhowaanshahaada suu noqon doono. Haddii aad weli gadaal u guranayso oo aad iska daysa wixii aad samaynaysay, waxaa ogaataa in lagu yaabo, xaaladaadana ee aad u adag tahay. Walaalayaal, Qur-aanka in badan baanu akhrinay bishan, oo waxaa laga yaabaa maalin inayna dhaafin ilaa kitaabka Alle subxaana wa tacaala ayaynu furaynay, Qur-aankaanu akhrisanaynay, waanu ku tukanaynay. Laakiin waxaa laga yaabaa markuu Ramadaan baxo qof kastaba inuu meeshiisa ku noqdo, inuu kitaabka kala furin, in aad moodo kitaabka iyo Ramadaanka inay waxa waaye isleeyihiin Oo keliya la kala furo marka Ramadaanka la gaaro, markuu Ramadaan dhammaadana la xiro. War maya, sidaa ma aha. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah waaqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwa kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala akhriya oo salaada ooga oo waxa waye la baxa sadaqada fi sir, oo waxa waye hoos ahaan u bixiya, sidoo kale kor ahaan u bixiya dadka markay arkayaan, laakiin ikhlaaskooda waxa weeye ay leeyihiin kuwaasi yarjuuna waxay rajaynayaan tijaaratan lan tabuur, tijaaro iyo ganacsi aan khasaaro lahayn. Liyuwafiihim ujuurahum, Alle subxaanahu wa tacaala ajarkooda uu siin, wayaziidahum min fadlih, fadligiisa iyo dheeraadkiina Alle subxaanahu wa tacaala waa u ziyaadin. Inahu Alle gafuurun shakuur, Allaha dhaafida badan weyo, haddana shukriga badan Alle subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Qur'aanka inaanu akhrino sidaan u akhrinaynay oo aanu ku dadaalnaa loo baahan yahay. Sidoo kale witrigii iyo qiyaamka aanu istaagaynay, in badan baa waxaa dadku waxay macaansadeen qiyaamkii la istaagayey, ducadii la ducaysanayey. Markaase qaarkood waxay yidhahdeen, war haddaanu ognahay macaankan, war waxaan haddaanu ognahay xumaantii maanu ku noqonayn, dembigii maanu ku noqonayn. Allow waxaanu kaa ballan qaadaynaa hadduu Ramadaan dhammaado inaan sii wadno qiyaamka. Allow waxaan kaa ballan qaadaynaa hadduu Ramadaan dhammaado in kitaabka aan sii wado. Allow waxaan kaa ballan qaadayaa hadduu Ramadaanka u dhammaado inaan iska daayo dembigii iyo wixii aan ku jiray, oo indhahayga aan laabo, oo xaraanta aan dhegaysan, oo xanta aan iska daayo, oo xumaantao dhan aan ka fogaado. Ballankaa haddaad qaadayso ama aad qaaday, ballankaa ha jebinin oo hor u soco. Waxaad noqotaa qof geesi ah oo dembigoo dhan iska ilaaliya, xagga Rabbina waxaa u taga. Qiyaamu lleyl waa da'bu saalixiin, waa dhaqanka kuwa wanaagsan, waa dhaqanka ambiyada, waa dhaqanka dadka wanaagsan. Qiyaamu leyl habeenkay soo kici jireen. Nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka mid ah inuu yidhi: laa yuxaafidu cala alwitri ilaa mu'min, ma ilaaliyo witriga oo ma joogteeyo ilaa qof mu'min ah oo wanaagsan mooyaane. Salaadaasna waa salaad wanaagsan haddii xataa aa habeenkao dhan soo kici weyso. Dadka qaar baa waxay u haystaan haddii la yidhahdo witri in 11 rakaca la tukanaayo, habeen dhan la soo kacayo. War sidaa ma aha. Haddii saddex rakcadood aad tukato, waxaad ka mid noqonaysaa dadka waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku qoray kitaabkiisa min bayni alqaa'imiin, Alle u istaagay habeenkaas. Iska daa saddex rakace, haddaad soo kacdo oo hal rakaca aad tukato, Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkaada waa qoraya habeenkaasi. 5 daqiiqo ama 20 daqiiqo ama 10 daqiiqo ka hor haddaad soo kacdo aadaanka oo Alle subxaana wa tacaala saddex rakcadood aa u tukato, oo Alle subxaana wa tacaala istikfaarta iyo waxa weye dembi dhaaf aa weydiisato, waxaad ka mid noqonaysaa kuwa habeenka istaagay. Waa camal yasiir ah, laakiin laa yuxaafid calayhi ilaa mu'min, ma ilaaliya ilaa qof mu'min ah. Salaatu lleyl wuxuu kugu caawinaya, waxay kugu caawinaysaa salaatuleyl salaadaasi in maalintaada ay noqoto maalin fiican. Sidoo kale qofka inuu ilaaliyo aljumac waljamaacaat, jamaacada masaajidka inuu ku ilaaliyo siduu Ramadaanka ugu ilaalinayay inuu ilaaliyo. Salaat alfajr, wamaa adraaka ma salaat alfajr, salaada fajr qofka suu ugu ilaalinaya masaajidka oo waxa weye u tukanaya inuu u ilaaliyaa loo baahan yahay. Qofkii salaada fajr tukada, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: kaana fii dimmati illaah, Alle subxaanahu wa tacaala ilaalintiisa ayuu ku sugnaaday. Ee walaalayaal, aan dadaalno oo waxa weeye camalkii aan Ramadaan aan wadnay aan waxa weye sii labalaabno, khayrkana aan ku dadaalno, xumaantana aan iska ilaalino. Yaanu noqon kuwa waxa weye camalkooda buriya markay shaqeeyaan oo waxa weye dadaalaan kadibna waxooda ku noqdo. Taa waxay keenaysaa camalkaada inuu wax u dhimo, waxay keenaysaa in weli qabuulka oosan helin, waxay keenaysaa in waxii aad samaynayso Ramadaanka ahayd oo aad waxa weeye xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala weli aan u dhowaanin. Sidee ku dhici kartaa in Ramadaankii aad taagneed oo aad ooyday oo Alle subxaana wa tacaala xaggiisa u dhowaatay, haddana markuu saan u dhammaaday maalintii ciidaba oo xagga inaa waxa weeye fisqiga iyo xumaanta waxa weeye aad aaday? Gabadha muslimada ah oo xijaabka qaadatay bisha Ramadaan, Alle subxaana wa tacaala u dhowaatay oo iska daysay sawiradii iyo waxa ay soo dhigaysay ayadoo waxa weye xijaabneen, inay iska daysay meelaha baraha bulshada ay dhigaysay, laakiin markuu Ramadaan imaado ama markuu Ramadaan dhammaado xagga ee u noqoto ee wixii hore u samaynaysa u samayso. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqano, Ilaahay xaggiisaan u noqono walaalayaal. Towfiiqdana Ilaahay baa hayo, ducadana aanu badino si Alle subxaana wa tacaala jidkiisa toosan uu noogu sugo. Waxaana waatan walaalayaal ciidda inay soo dhowaatay. Axkaamta ciidda ka horeysana waxaa ka mid ah zakaatulfitriga. Zakaatulfitrina waa zakada la bixiyo marka la afuraayo. Wakhtigeedana waxa weeye qofka inuu bixiyo salaada inta la gelin, waa wakhtiga fadliga wanaagsan weeye.
Sidoo kale bacda ghuruubi shams, maalinta ugu dambayso oo Ramadaan qoraxda markay dhacdo beri ciid ay tahay, wakhtigaasna in la bixiyo ayaa wakhtiga fadliga badan ah. Culammaduna waxay sidoo kale in maalin sida saxaabada ay samayn jireen maalin laga soo horeysay ama laba maalinna wax dhibaataha ma laha. Zakaatulfitri waxaa la bixinayaa suus saacan min tamrin oo quudka beledkaasa sida nabiga salawatu rabbi wasalaamu calayhi ka sugan, min tamrin aw burin aw shaciirin aw zabiibin, waxa dadka waxa way quud ka dhigtaan beledkaasi inay bixiyaan. Suuskaasna waa 2 kiilo iyo bar ama 2 kiilo iyo ilaa 3 kiilo waxaa u dhaxeeya. Qofka inuu bixiyo inta uu ka bixiyo yuu ku waajib yahay qof kasta oo heli karo quudkiisa wax yaroo ka badan. Haddii quudkaada maalinta aad heli karto wax ka badan inaad bixiso weeye. Oo maxaad bixinaysaa? Waxaad bixinaysaa waxa adiga aad cunto oo quud ka dhigato ayaa 2 kiilo iyo bar ama xoogaa ka badan ayaa bixinaysaa. Waxaa laga bixinaya waxay waajib ku tahay qof kastoo waxaa weeye lab ama dhadig ah ama yar ama weyn, intii waxa weeye wax laga bixin karo qofka inuu ka bixiyaa loo baahan yahay. Cuntada ayaa ka sugan nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu bixiyey, saxaabadana sidoo kale. Culummadu waxay isku hayaan ma la bixin karaa qiimo intaa cuntada wax u dhigma oo lacag ah, dadku ma la siin karaa si ay uga faa'iidaystaan? Culummada jumhuurulculamaa badankood waxay qabaan maya, lama bixin karo oo cuntada la bixin karaa. Laakiin saada alxanafiya iyo keyrkooda culummada badan sidoo kale qaar ka mid ah waxay leeyihiin waa la bixin karaa maslaxadda hadday ku jirto. Annaga sidoo kale beledka hadda la joogo in bariis qalalan dadka la siiyo oo qofka uu la tago gurigiisa dhowrkiis ama dhowr kiilo oo bariis qalalan oo laakiin aan idaam lahayn oo wax kale aan lahayn uu ku cuno oo aan hilib lahayn ayaa waxaa weeye ma haboono. Markaas sidaa daraaddeed waxaanu leenahay waxaa xoog badan dadku in la iskugu daro xoogaa bariis ah oo quudka ama beledka wax laga cuno iyo xoogaa lacag ah se u helaan wax ay ku gataan iidaamkii iyo maalinta farxadda. Waayo waxaa loo jideeyey oo waxaa weye loo jideeyey zakaatulfitriga waxa weeye dadku inay maalintaa farxaan, aysan qaarna gaajoonin qaarna wax cunin. Nebiga salawaatu rabbi wasalamu caleyh waxaa ka sugan inuu yidhi zakaatulfitri tuhratun lisaa'imi, waxay dahirinaysaa qofka sooman, wa tucmatun lilmasaakiin waalfuqaraa, miskiinka iyo faqiirkana quud bay u tahay oo uu cunaya. Intaa ayaan kusoo koobaynaa walaalayaal. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa towfiiqda inuu na waafajiyo, khayrka ramadaanna inuu na waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala noo dembi dhaafo, qiyaamka iyo siyaamka alle subxaanahu wa tacala nagu sugo.